Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa soo laabtay. Waxaan rabaa jawaab yar inaan ka bixiyo hadalka ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Mudane Shariif Sheekh Axmed baa haddeerta hurdo ka soo kacay. Wuu hurdooday madaxweynaha, kolba nin daalan buu u ekaa, hurda laga soo kiciyey, waa la soo jafay. Sababtoo ah Mursal aad buu usoo daahiyey oo dee qoraalkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, galabta qoraalkii baarlamaanka loo diray waqti dambe ayuu gaaray. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed hurdo laga soo kiciyey, isagoo hurdaysan ayuu TV-ga soo istaagay waqtigan hadda ah. Waxaana gurigiisa ka soo jafay Cabdiraxmaan Abshakuur iyo Xasan Al Khayre. Labadaas nin baa soo jafay. Raggii kale waaga hanoo baryay dhaheen. Xasan iyo Daahir Maxamuud Geele iyo waa diideen inay soo kacaan, waa diideen. Laakiin qofku markuu jabhad yahay, mar horena argagixiso ahaa, hadal walba oo xishood la-aan ah asagaa loo dhiibi. Oo oday aan xishoonaynin, waa nin madaxweyne Soomaaliya soo noqday, mar xilkeenii aan ku aaminay, dalkan loo dhiibay oo aanan xishood lahayn, waa argagixiso ah. Saacaddan oo kale waxaa dhawaaqo ama qayliyo saqdana habeennimo ayadoon ahayn waxaa hadda markaas asaga ah uu ka hadlayo wax asaga xaq u leh inay oosan ahayn. Qof ka hadla haddaad aragtid, waa qof argagixiso ah. Shariif khudbadiisii waa dhegaystay. Wuxuu yidhi: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Aayaddaasu soo qaatay. Insaanka waxaa ugu xun siyaasaddu iyo markii aad ku jahawareerto diinta Islaamka, aada isu keeni weydo oo aada iswaafajin weydo cilmiyaradaadii, waxay kugu xambaaraysaa waxyaabo badan oo aan munaasab ahayn. Shariifku diinta Islaamka iyo siyaasaddu wuu kala saari waayey, wuu isku wadi waayey, meel waa u jiheen waayey, wuu toosin waayey, dadkana wuu ku qancin waayey. Ilaa haddeertan wuxuu ku hadlay wax fahmay haba yaraatee ma jirto. Wariyaha markii u dambeeyay su-aal buu weydiiyey: "Baarlamaanka berri hadduu shiro, muddo kordhin samey, maxaad samaynaysaa?" baa layidhi. Saasuu yidhi, saas gacanta inuu hadlo wuu diiday. Horta kibirkii hore iyo isqaadqaadkii iyo boodboodkii ma jiro. Xaqiiqdii waa la isbartay. Qof walba dhegihiisa waxaa ka yeerayo: "War ma Yahuud baad tihiin? Ilbaabka naga fura, iridda naga furma, Yahuud baad tihiin." Tiibaa qof kasta xasuusta. Shariif wuxuu xasuustaa go'doonkii Hoteel Maa-ida ayuu xasuustaa. Habeen gelinkii hore, habeenkii maqrabkii buu galay, maalin buu meesha ku harsaday, habeenkii dambe laga soo saaray. 36 hours ayuu wuxuu ku jiray hoteelka asaga ahaa Maa-ida ku jiray, dhar bedelasho la-aan, shaati la-aan, macawiis la-aan, rafaad adduunyaha ka dhacay. Inuu gaagaabsadana xaq buu leeyahay. Shariifku doqon ma aho, doqon ma ahan. "Maxaad samaynaysaa?" baa layidhi. Yah, booto been ah iyo waxyaabo badan baa laga sugayay. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, waa bixinaynaa baa laga sugayay. Sooma point bay noqon lahayd, isla caawnimadan la soo qaban lahaa. Isla caawnimadan ayaa waxaa diyaar u ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran, cid walbo hadasho. Markuu leeyahay "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha", wuxuu yidhi beesha caalamka Soomaaliya, wuxuu yidhi beesha caalamka, beesha caalamka ku celceliyey. Ma ammaanadeena waxaan u dhiibaynaa James Swan? Miyaan u dhiibaynaa? Ilan beesha caalamka James Swan iyo Yamamoto miyuu rabaa in loo dhiibo ammaanadii Soomaalinimadii baarlamaanka intii laga qaado?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya laga qaado ayaa waxaa waye madaxweyne waxaa noqonaya James Swan miya? Ya an tu'addu lamaanaat ilaa ahliha. Shariifow, ma James Swan ba mase Yamamoto waay? Ya aaw, markaad maqashay shaqadan Mursal baa lagu wareejiyey, baarlamaankii baa la wareegay, markaad maqashay maxaa hurdada kaa soo kicay? Intaasoo maalmooda dowladdan hadlaysay, war gogosha imaada, war heshiiskan saxiixa. Hadda aaw waxaa taageertay, waxaa tiri 17-kii Sebtembar baan taageeray. Maxaad mar hore u sheegi weyday saaxiibada nimankan oo adiga asxaabtaadii ah, qaarkood aale sheekha, qaarkood argagixisa ah, oo ninkan ilaan Axmed Madoobe iyo adiga waa isla jabhadeyn jirteen, laba nin oo argagixisaad ahaydeen, shaatiga madaxweynenimada unbaad dheertahay, wax kaloo aad dheertahay haba yaraatee ma jirto, isku mid baad tihiine. Maxaad ula talin weyday, ula hadli weyday oo aad u dhihi weyday war sidaan dan maaha, sidaan sidaan bal yeelo saxiix? Maxaad u dhihi weyday markaad caawa ka shallaynaysid oo aad leedahay maxaa loo saxiixi waaye, maxaa saan loo yeeli waaye, maxaa tan u dhacday, saan si ma aha, kidaab ma aha, kuus ma ahan? Beel caalam annaka amaano uma dhiibanayno. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan la hadlaya iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo odaygan soo jafay saacadda. Dad habaar ka baqaya ma tihiin, imaan laawayeel baa tihiin. Wadaadkan wuu seexday, hurda haysay, Shariif waaye. Maxaad hurda ugu soo kicisay? Wax uu ku hadlay ilaa haddeertaan hadalladiis wax fahmay ma laha. Inuu 2012kii ka hadlayay ama 2000 hadduu Ilaahay kuu roon yahay 16kii inuu ka hadlayo, inuu caawa ka hadlayo, wax bani aadama fahmay haba yaraatee ma jirto. Isagoon la fahmin buu baxay. Ya intaan asagaan usoo jeeday usheeda waxaan u haysto meeshaan u fadhiyo, mid walboo hadlo caawa inaan u jibaa go-aankaygu yahay haddii wax kale soo qayliyo, laakiin ninkii ugu horreeya soo qayliyo waa Shariif Sheekh Axmed. Ammaanadeeni annaka beel caalam uma dhiibanayno. Ammaanadeeni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hayo. Baarlamaan baan leenahay, baarlamaankaas ayaa dalkan maamulaya. Shariifo, ma garat? Haddaad jabhadeen lahayd dhaqdhaqaagaagii waa lala socda, dhalinyaradii aad qoratay waa lala socda, xisaabtoodii waa la hayaa, meesha aad ku xaraysay waan ognahay, hoobiyaasha aad ugu diyaarisay waan ognahay, waa wax lala socdo. Ma garat? Keliya waxaa lagaa rabayaa, waxaa lagaa rabaa ama waxaa lagaa sugayaa waldadaaro ay laka fadi lanki dibishay la gooriyay tiri gabadhii. Wax daardaarida lagaa rabaa sheekh, war looma baahno. Wax badan baa kuu tabay, dhalinyaro fara badan baa kugu maqan. Dagaalkii Ugaari iyo Doynuuna wixii ka dhacay, yah dhalinyaradii aad sirtay, shacabkii aad khiyaamaysay, diintii aad ka been sheegtay, Idaala wixii ka dhacay, dhalinyaradii aniga life aan u arkay ayagoo falaambada ku taagan, xididadooda istaageen oo ay dhinteen oo geedka hareeriga Idaala warta korkeedii, dad baa kugu maqan, xaq baa ku wado. Maxkamadaadii, yah maxkamadaadii baa soo dhow. Ma garat? Diina nooma sheegaysid, adduun iyo aakhir waxaan kaa dhegaysanin haba yaraatee ma jirto. Anaa hadda kule, ma garat? Wax lagaa dhegaysanayo ama maanta Soomaali kaa dhegaysanayso, yah Shariifow, ma jirto. Yani qofna ma aflagaa. Dadkii waxay u maleeyaan Gurmad Qaran hadduuba hadlo inuu wax caaynayo. War annaga wax ma caayno, waxsay yihiin baan u sheegnaa. Ma garat? Diin been buu ummaddu u sheegay. Caruurtii wax magaratada ahaa, masaakiinta ahaa, iskoolaadka dhigan jiray ee malaayinka qof ahaa ayaa maantayto la la'yahay. Waalidiintood meelay ku dambeeyeen waa la la'yahay, oo asaga gacantiisa ku baxday oo u been sheegay. Ma garat? Muxuu yidhi? Ashaada la dirir baanahay, islaam baanahay, saan baan yeelaynaa, gaalaan la jihaadaynaa, jinaa la gelayaa. Saam intuu ka dhuuntay oo hadduu Ilaahay kuu roon xuduudda ka gudbay ayaa wuxuu u tagay, yani muxuu ahaa, Jendayi Frazer ba waxay ka kaxaysay xuduudda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Kenya iyo maxay ahayd magaceed iyo Soomaaliya. Kudhaa baa laga waday, waa ognahay annaga. Waa fahamta soo maa? Waxaan ku sheegaynaa hadduu Sheekh Shariif, waxaan ku leeyahay Nimankan hurdaday kaa qaseen, Xasan iyo caawa kuguma ducaysanin, Xasan Alkhayre iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Abshakuur, caawayta hurdaday kaa qaseen, laakiin adiga weli kabahaa kamaadan cararin. War yahuud maatin iridayga furna maadan dhihin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu xiise qabtaa baan umalaynaya inaad mar cararto hadduu Ilaahay idmo. Keli waxaa lagaa sugayaa isku day, tallaabo dambe ama isku day. Aawo afkaaga waa dhowratay, hadalkaaga waad ilaalisay, waad aamustay, su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ayadeed waa ka gaabsatay. Sax, arrin wanaagsan waay. Dalka dowlad buu leeyahay. Maalinkaad madaxweynaha aad ahayd waad xasuustaa baan u malaynaya. Habeen habeenada ka mid ah qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaad igu qaabishay wafdi aniga aan la socday, Axmed Faarax Ducaale oo ahaa madaxweynihii maamulkii Jubbaland wakhtigaas jiray, iyo anigoo ah madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaas maamulka Jubbaland oo ku-xigeen aan u ahaa Axmed Faarax Ducaale. Hadalkaad nagu tiri waad xasuusataa, waana garawsanay, laakiin inaad Waddani tahay baad ku malaynayni. Maadan ahayn, maadan ahayn. Beentaad noo sheegtay iyo markii dambe waxaad samaysay, ilan meeshu argagixisaad la rabtay. Axmed Madow aad meesha la rabtay, qof argagixiso ah inuu meeshaas tago ayaad rabtay, oo anagana waad noo diiday Jubbaland haddaan oo si xaq ah oo xalaal ah ayaan kugu imaanay. Ma garata? Waxaan ku leenahay adeer macaan, maanta maalintaadi ma ahan. Caana daatay waa laga samraa. It is not used to cry over spilt milk. Caana daatay looma oyo. Madaxweyne horaad ahayd, madaxweyneyaashii hore sharaftay u dhaqmaan u dhaqan. Cabdiqaasim roadmap ha kuu noqdo, dhaqanka Cabdiqaasim oo kale u dhaqan. Caruurtaadii kusoo fasax waddanka ha imaadaan. Madaxweynihii horaa dhalay hala respect gareeyo, laakiin habeen iyo maalin anaa taagnaana, mar shaati argagixisaan wadana, mar qarandumis baan la shaqayn, mar beel caalam baan u nacamlayn. Adeer macan, waa kaa diidnay midaas ayada. Soomaali maantayto waxay diyaar u tahay dalkeeda inay badbaadiso. Saacaddan maxaan u soo jeedaa anoo ku nool waqooyiga Sweden? Ya maxaa saacaddan isoo jeediyay aniga? Difaac qarankaygii, ummadda dhigaha aad ka wasaqaysay inaan ka nadiifiyo oon ka dhaqo ayaan usoo jeedaa saacaddan hadda la taaganya. In argagixisaad tahay, argagixisaad ahaan jirtay, dadkan been baad u sheegtay, diin waxba kama ogid, diintan waad ku been abuuratay, caruur fara badan baa kugu maqan, jandaayo fariisaad salaantay, ma garad? Ya iimaankii baa kaa tagay sheekh. Saan si ma ahan, sidaan si ma ahan, wax ku qabsad waa la waayey, ma garad? Ilmaha yaryarko siyaasadda ku jahwaneeday, Xasan iyo Cabdiraxmaan baa ku daba socdo, saacaddan ay kusoo jafaaliyeen. Xaggee isku ogeydeen? Ya yaa maanta wax kaa dhegaysana? Yaa warkaa maqla? Hadalkaaga yaa maanta qiimeynaya? Yaa qiimeynaya? Waddanka Yurub oo dhanaan dhexmaray, Yurub oo dhan baan dhexmaray, hal nin oo aad soo dhoofisay baa ku taageero oo aan arkay. Soomaali oo dhan, inta Ilaahay meeshaan dhigay, Soomaali oo dhan hal nin baa ku taageero. Nin askari ahaa, fiis u soo saartay, adiga soo dhoofisay, oo Yurubtan qaxooti ku ah, sharciga loo diiday ayaa ku taageero. Wuxuuna kugu taageeraa 2000 oo koroon ama 2500 oo koroon la siiyo kugu taageeraa. Madaxweyne Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed, miir ma laha, indho ma laha. Halkaanuu joogaa waddankan Sweden buu nala joogaa, mar Talyaanigu aadaa, meelahan u ordaa. Halkaas nin baa ku taageero. Soomaali oo dhan hal ninaan kugu helay, hal nin. Inta kale wax ku habaara mooye, qof bini aadam ah Shariif Sheekh Axmed ilaahu khayr si la dhahay habeeraatay ma jirto, abadanay ka tahay.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Dalka doorasho qof iyo cod buu aadaa, taas horey baan uga hadlay aniga. Berina muddadu waa la kordhinaya. Shariifaan wax laga weydiinayn, Cabdiraxmaana wax laga weydiinayn, Xasan Cali Khayran wax laga weydiinayn, Xasan Sheekh Maxamuud baan wax laga weydiinayn. Dalka xukuumad buu leeyahay. Mar horey ku ficnaan lahayd. Mid walba wuxuu ka shallayaa jaaniska soo dhaafay. Daniel caaw wuxuu ka shallaynayaa jaaniskii soo dhaafay. Akwa maxaan u saxiixi waayey wuu ka shallaynaya. Ma garata? War bulshadan haddii Ilaahay ugu talagalay inay ka gudubto marxaladan murugada badan oo Ilaahay inuu ka gudbiyo go'aan ku gaaray, qof bani aadam wax u dhimi kara maa jiro. Waa maya. Low anna jinnakum wa insakum, yah, haddii jin iyo insi oo dhan ay isu imaadaan inay wax kuu dhimaan ay isku dayaan, waxba kuma dhimi karaan ilaa maa qad kataba Allahu lana. Ilaahay wixii kuu qoray mooy waxba kuuma dhimi. Jin iyo insi waxba kuma dhimi karaan. Ma garat? Insi iyo jin hadday isu imaadaan inay wax kuu dhimaan, waxba kuma dhimi karaan. Inay wax kuu taraan hadday isku dayaan, waxna kuuma tari karaan. Dowladdan jin iyo insi hadday isku dayaan, James Swan soo raaco, hadduu Ilaahay kuu Amerikaan soo raaco, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ruush raaco oo Shiina raaco, cid walba isku day inay wax u dhinto, waxba uma dhimi karto. Wax Ilaahay u qoray mooye. Ilaahayna waa muuqataayo calaamatu madar fi saxaab wuxuu u qoray Soomaali inay horey u socoto, aysan dib dam u laabanin. Caawaytoma waxaad soo qaadatay aayaddii Qur-aanka kariimkeeda qiimaha badneed. Sheekh Shariif, Qur-aanku waa isla naqaanaa, diintu waa isla naqaanaa, ani adina waa isnaqaanaa, adna waad itaqaanaa, ana waan ku aqaanaa. Maxaa tiri? An tu'addi alamaanaat ilaa ahli. Amaanadii aa loo dhiibo, maadaan kugu aaminayn amaano? Adiga wax ma lagugu aamini kara maantayto? Allaan kugu dhaashee, adiga maanta hataa caruurtaada wax ma kugu aaminayaan, Sheekh Shariifow? Adaan ku weydiiye. Maya, caruurtaada waxba kuguma aaminaya. Soomaali iska daa, ma garat? Soomaali iska daaya, caruurta adiga aada dhashay waxba kuguma aaminayaan. James Swan waa amaanad ma u dhiibanaynaa? Maxaa ula dagaalamaya James Swan ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaaradda Yurub gees min gees ilaa Geneva? Maxaan ula dagaalamaynay haddaan wax u dhiibanayno? Ya annaka waa ku baranay horeyna, waa kuu qaldanay, waa laguu qaldamay mar walbana. Insha Allah wixii lasoo dhaafay dib uguma laabanay, laakiin hadda aan taaganahay waan kaa ilaalinaynaa xukun, insha Allahu tacaala. In wixii hadda ka dambeeya dalkan xukunkiisii inaan kaa ilaalino, waxaan Ilaahay ugu dhawaanayno, adiga iyo qof kula mid ah, adiga walaa Shariif Sakiin, walaa in Abshakuur, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, walaa Xasan, intiinoo dhanba. Maxaa yeelay ehel uma tiina xukun inaad wax xukuntaan, ehel uma tiidin. Dad maafi ah oo wada baahan oo tuugo ah, wax dhac mooye, boob hanti dadweyne mooye, nolol kale aanan haynin baa tihin. Ma garat? Waa idinka ilaalinayna intay haddaan shacabka nahay, wallahi waan idinka ilaalinaynaa, waa idinka ilaalinaynaa. Xukun dambe inaad qabataan waa idinka ilaalinaynaa. Waa waxaan Ilaahay ugu dhawaanayno, ya Ilaahay ayaan ugu dhawaanaynaa insha Allahu taala. Kitaabkaas mu jeedaa? Kitaabkaas waad ka been sheegtay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwajan qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixiin ana lahum ajran xasana maakithiina fiihi abadan wayundiru aladiina qaaluu takhadana. Ku aamini weyn, wax laguga aaminayo Ilaahay uumay abuuray hab yaraatee ma jirto. Ma ku aaminayno, diinta Islaamka kuguma aaminayno. Run ma sheegtid, cadow baad tahay, argagixisaad ahayd, munaafiq baad isu bedeshay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Sababtoo ah qofka yani muxuu ah calaamatu munaafiq thalaatha: idaa xadatha kadaban, wa idaa tu'mina khaana. War intaad naga khiyaamaysay ma og tahay? Ciidankii baad u hambalyeynaysaa 12-ka Abriil, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Maxaad kaga hambalyeynaysaa? Aawo mashaakay kugu lahaayeen? Xuquuqdoodii baa kugu maqan. Aawo xuquuqdoodii ciidanka? Ya ma garat? Xuquuqdii ciidanka kugu lahaa aaway? Ilaan ciidankan dar hadda waan u tagay, one by one baan ula kulmay. 6, hal sano, 2 sano ayaa waktigaagu ahaa. 3 bilood baan masheer qaadanay bayna, inta kale lama arkay. Intee geysay lacagtii? Ma ogi. Haye, baddii xaggee lagu saxiixiyey? Ma ogi, shaqo kuma lihi. Haye, sideen kugu aaminaa? Ilaahan kugu dhaarshay, adaa lagu aamini karo? Gacmahaagii baa isxado, gacantaada bidixda iyo tan midigtaa isxado, wax kale iska badaaya. Suuragal maha inaad xukun aad usoo hanqaltaagtay wixii dalkan aad u geystay adoo og, adoo xuquuqda aad og tahay kugu maqan, oo dalkan xaqiisii aad dhacday, oo askartii xuquuqdoodii maantayto ay kugu maqan tahay. Askartii Soomaaliyeed, Elkaas oo walaalkay ahaa, xisaabiyihii guud ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiig kar buu u dhintay walaalkay Cabdiqaadir, Korneel Cabdiqaadir Elkacas. Anuu ila dhashay, ilmadeer baan ahay, saaxiibkaygii buu ahaa, xisaabiyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii wuxuu siiyo waayey, lacag loo diidi, albaab kasta garaacay, ciidamadii way kusoo hoomameen, dhiig kar buu ku dhuftay, madaxii baa dhiig ku furmay, waa dhintay. Ya imaamka Allah kaa qaado. Qalbi Dhagax buu saadan i weydiinaya, Qalbi Dhagax oo jaajuus ahaa buu i weydiinaya. Ya Qalbi Dhagax oo jaajuus ahaa oo cadow Soomaaliyeed ahaa buu hadda saadan i weydiinaya. Aawe Qalbi Dhagax kuy? Waa ummad aanan indho lahayn, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ninka jaajuuska ah Tigreeg u shaqayn jiray, oo Gabro la shaqayn jiray, oo Gabro wakiil ku ahaa, oo meel walba u tegi jiray, u adeegi jiray, ayuu aniga i weydiinaya saacadan 8 saa habeenimo iyadoo ah. Iimaanka Allah kaa qaado. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, mid walba hadduu soo hurdada ka soo kaa, Qalbi Dhagax caawi, Qalbi Dhagax xaggee geys, Qalbi Dhagax intuu ya jaajuuskii weynaabuu i weydiinaya Qalbi Dhagax ahaa. Iimaanka Allah kaa qaado. Ya bal ninka barnaamijka saddexda musalsalka aan ku sameeyo uu og yahay, meesha aan ugu soo noqday uu og yahay, ayuu haddana i weydiinaya Qalbi Dhagax. Ya waa waqti lumis, waxaasaad u jeedo waa waqti lumis bay ka tahay. Bal ay kugu dhacdo. Waa ummad dhanba waxaad moodaa Qalbi Dhagax un ay ma arkin. Qalbi Dhagaxay ku leeyahay ma ogi jaajuusnimadii iyo qarankan dhibaatadu ku hayay. Waa ninka keliyo gudbin jiray, soo jaajuusi jiray dhalinyaradii Soomaaliyeed reer ONLF tahay oo masaakiin tahay, asiga iyo Faroole iyo raggaas jawaasiis Tigrey inay ahaayeen ma aaminsano. Ya ma aaminsano. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi. Mar dambe waxaa noocaas oo kale ah Gurmud dhan haddaa kusoo qorto waa lagu baloogaya. Awow, waa kuu sheegay aniga, baloog baan kugu dhejin. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed, dhegihiin wixii wasaq oo Shariifka soo gaarsiiyey inaan idinka dhaqo ayaan usoo jeeda saacaddan. Haddii mid kale soo hadlana, insha Allahu tacaala waan u jawaabaynaa, waanan soo jeedaynaa, halkaanaan fadhinaynaa, waxaan waardiyeysanaynaa inaysan qashqashaad iyo dood iyo muran iyo wax la yiraahdo inaysan dhicin. Aqalkaas baarlamaankaas farakiciyaar inaan loola imaanin ayaan ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay idmo. Baarlamaankaas waajibaad baa naga saarna anaga haddaan nahay Gurmud Qaran, haddaan nahay Nabadii Nolol. Dalkan doorasho qof iyo cod buu aadaya. Shariif shaqada caawayta wuxuu ku hadlay caawa waxaa ku wanaagsanaan lahayd inuu Axmed Madoobe u sheego, annaka ma aha. Nabadii Nolol inuu la soo aado ma aha, ma garata? Beesha caalamku waa ka weynaanay, dad qaangaaray baan noqonay annaka, waa ka qaangaarnay, ma garata? Maantayto qofku markuu qaangaar noqdo, qofku markuu qaangaar noqdo, Waxa waaye wixii dembi ah, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, dembiguu gal asagaa loo qabsanaya. Aabihiis shaqo kuma lahan, hooyadiis shaqo kuma lahan, ma garata? Maantayto beel caalam aad sheegtay, Shariifu, waa ka weynaanay beel caalam, safiirada beesha caalamka waa ka weynaanay. Waktigaaga lama joogo oo wasiir baa imaanaya markii la yidhaahdo, adiga iyo Shariif Sakiin iyo ra-iisul wasaarihii waktigaas ee muxuu ahaa Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ba soo garab ordi jirteen oo eelaboorka soo aadi jirteen oo isxadi jirteen. Waktigeeda lama joogo. Dadaan waxba xadin baa joogo, dadaan guryo dhisanaynin baa joogo, dadaan Uganda guryo ka dhisanaynin baa joogo, dadaan xoolo u baahnaynoo dalkan Soomaaliyeed inuu mar awooddii iyo heybadii iyo karaamadii iyo sharaftii inuu lasoo laabto dad u diyaar abaa joogo. Shariifo, magarat, hurdudaada nabad ku seexo. Kolba gurmud qaran wuu kusoo gaara, anaaba waa lagu keenay mar hore. Nabadaada ku seexo, daawo Allah kaaga dhigo. Waanadeydii daawo Allah kaaga dhigo. Sheekh Shariif, aaminka loo qabaa inaad xukun dambe Soomaaliya qabatid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wa thumma wallaahi aan ku dhahay, Ilaahay magaciisa waxaa ku weyn. Adiga hadda ka hore waad dhaaratay, been baad ku dhaaratay, laakiin aniga run baan ku dhaaranaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Soomaaliya xukun dambe aad u qabato, wallaahi aaminka looga qabaa. Ma garatay? Aaminka looga qabaa, Shariifo. Ya taas aaminka looga qabaa. Ha ku fikirin, wakti badan yuusan kaaga lumin. Haddaad aamusi laheed waad nasiri laheed mar kale, laakiin maalinkaad hadashay, daqiiqad kastoo aad hadasho waad fashilantaa. Hadalladaada un dib ugu laabo, kitaabkaaga dib u akhri adiga. Iqra kitaabak, your past time, look back your background. Ya dib u laabo. Been kastoo isku dayday waa kuu socon weyday, hanjabaad baa isku dayday, cagajugleen waa la isku dayay. Dalka dowlad buu leeyahay, dalka ciidan buu leeyahay. Sheekh Shariif, ciidankii adiga aad dayacday, masheerka aad u diiday, masheerkoodii waa la siiyey, bil kastay qaataan. Tusaale waxaa kugu filan wiilka odayga ilma adeerka aad tihiin oo dhalay saddexda wiil dhalay, saddexdiis wiil mid ka mid ah Daynuunay lagu dilay, ku dhintay. Kii labaadna ku dhintay magaalada Muqdisho, kii saddexaadna Xamar lagu dhaawacay, lugaha ka go'ay. Oo adiga aad diinta fartay, janaad galaysaan gala aad tiri, odaygii in adeerka ahaa carruurtiisii waayey. Markaad madaxweyne noqotay, adoo carruurtaadii yaryarka ahaa sariirta hoosteedii ayagoo guurguuranayo lacagta doolarka kartoomada ku jirta ka soo saarayo, ninkaas isagaana gaajo carruurtiisii meesha ku waayey oo aadan u tacsiyeynin. Darhad adoo madaxweyne nimadii markii aad weyday, jabtay, halaagsantay, ankaar kugu dhacday oo aad is aragteen, uu kugu yidhi, waad og tahay yaa aniga Shariifow, meesha maxaad u fadhidaa? Wiilkii curyaankaa meesha lagugu keenay, kan waa curyaamay dartaad waxbad loogu dhuftay, mid Doynuunay baa loogu soo cararay, mid Xamar baa lagu dilay. Yah dadkii eeddaas kuu galay maxaad u qabatay? Ya Sheekh Shariif, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafahaaga Allah badbaadiyo. Haddiiba nasiib aada leedahay, lafahaagii Ilaahay ha badbaadiyo. Filimaantii hore way dhammaadeenoo inaa wajadana aabbahanaa iyo sheekadii Xamar baan leeyahay iyo yah sheekooyinkaas dhaqan horay macnaha waxay ahaayeen dhaqamadii burburkan la bartay waay. Taariikhda dib baa loo laabanaya. Soomaali Soomaali baa iskale. Muqdisho, Xamar maanta anaa leh.
Xamar anaana dhiibi karo, anigana waa dhiibay, Soomaali baan siiyey. Kuma xisaabtamayno taariikh dhow, 100 sano kuma xisaabtamayno, 300 sano back gadaalaan u laabanayna. Bugaagta caalamka waxay qoreen ayaan akhrinaynaa, ma garat? Professor I.M. Lewis ninkii la dhihi jiray qoraaladiisii baan akhrinaynaa. Dadkii meesha lagu booqday loogu yimid wax ka ahaa yah, qoraaladii ay dhaafeen baan dib ugu laabanayna. Soomaaliya Xamar anaa iska leh, anigana waa dhiibay, Soomaali weynaan siiyey Xamar, ma garat? Soomaali weyn ayaan siiyey Xamar, anaa iskale. Addeynteedana gurigeyga taallaa, buwaagtii wax walbo libraryadii waa ka soo qaaday, ma garat? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Dalka berri insha Allah doorasho qof iyo cod baa la ansixinaya, baarlamaanka Soomaaliyeed baa kulmaayo. Hadal badanna ma jiro. Nin walow ninkii isku dayo dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, dhaqdhaqaaq yar ama nuuxsi yar qofkii isku dayo, ha ogaado midaanaa sugayso, tanaa sugayso. Tiktokyadii maalmahan way suuq beeleen. Tiktokyadii dhalinyaradii cabasho badan bay keeneen. Marka insha Allahu tacaala tiktokyadaas suuq yeelan doono. Aniga sideeda ma ciyaaro, maa yacnina kuma hadlo, ma garat? Qofka runtaan u sheegaa, qof walaalkay ah runtaan u sheega. Hadduu been sheego, been baad sheegtay baan leeyahay. Runtaan isugu imaanaynaa. Falacnatullaahi cala alkaadibiin. Tiktokyadu way shidmeen 19-kii bishii February, maalmihii tiktokyaday noqotay. Riwaayado kala duwan baa la diyaariyey, ma garat? Haddana qofkii riwaayado u baahan qori ha qaato oo ama dhagxaan ha tuuro ama intuu laamiga soo qaado ha qayliyo. Intaas bisaan sugaynaa. Insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wixii soo kordho caawa waa soo jeedaa, on time baan ahay, online baan ahay, aan dhahe online baan ahay. Caawayto qaranka ayaan usoo jeednaa ilaa maa berri baarlamaankaas uu ka fadhiisto. Sidaas ayaan usoo jeedaynaa haduu Ilaahay idmo, ilaa baarlamaanka uu ka fadhiisto. Saacadana lasoo ceebtaan dhegeysta. Lacagta iga go'day, ma maqlaysin?
Gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogtihiin muddo dheer waxaa la sugaayay dalkan in doorasho ka dhacdo ama ugu yaraan laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro Gogoshiyo fidsan, extension la aado.
Gogash intaan la xirin ka hor inuu hadlay ahaa, inuu hadlo argagixisadii iyo kooxahan asaga ku xiran, inuu waxaa la rabay runta u sheego. Way dhici weyday. Maanta ma aha maalinteedi, ma garat? Maanta lama joogo. Waxaa waaye xaalku wuxuu taagan yahay Sheekh Shariifo, Qur-aanka waa isla naqaanaa, diinta ani adiga waa isla naqaanaa sheekhaygi. Xaaladdu waxay taagan tahay waktiga aanan towbadda la aqbalaynin, lama aqbalaayo wada hadal dambe. Aqbalaadiisii waa la soo dhaafay, waxaana soo gebagabeeyey Wasiir Dube ku baraarug, ma garat? Hadda ka hor Fircoon markuu diiday diinta Islaamka, nabiga inuu rumeeyo, waa tii hala dili buu yiri nabiga iyo macal wixii raacaba hala dili amar ku bixiyey bay ahayd. Nabigii wuu baxsaday, meeshaan ka bax baa la yidhi, baddii buu maray. Waa tii markii badda nabiga oo la yidhi ushaada ku dhufo baharka, baharkii Ilaahay u kala jeexay. Nabiga markuu gudbay ka bacdi uu soo galay oo la halaagay, uu yidhi: "Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Yani muxuu ahaa? Yani allihii reer Bani Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey buu yidhi. Waa waqtigii naftiisii loo yimid waay Fircoon ya. Alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya. Ya marka maantayto ma ah maalintii ilbaabadaas ayagaa way soo xirmeen. Sheekh Shariifu ilbaabkaas waa xirmay, khalaas waay. Wuxuu soo xirmay shalay daraad markii Wasiir Dube dubbadu ku dhuftay buu xirmay albaabkaas. Mishaare Khaliif, aad baan kuu salaamay, haliyey qaran. Dalkaagii doorasho qof cod buu aaday, iska dulqaado. Xildhibaanad federaal, xildhibaan sugid federaal baa tahay, waan ku ogahay, waa sugaynaa insha Allah. 3 sano waxba naguma ahan. Qof iyo cod baa la aadayaa, Goldugub baad aadaysaa insha Allahu tacaala, iyo Bayro, iyo waxaad aadaysaa Bursaala, halkaas lagaa soo dooran insha Allahu tacaala. Bishaare Khaliifay, aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay marka maanta marka waktigii towbada aan la aqbalaynin buu Shariif ka dhawaaqay. Naftu hadday halkan timaado towba ma jirto, magarat? Towbad ma jirto. Qoraxdan subax walba halkaasay ka soo baxdaa. Qoraxdii inta ka soo bixi jirtay hadday meeshii u dhicis ka soo baxdana tooba ma jirto, tooba ma laha. Wax tooba la yiraahdo haba yaraatee ma jirto. Shariiftii baa kugu dhacday marka, waad soo daahday. Dalka dowladdii waxay aaday muddo kororsi bay aaday. Anaa si fiican dhigahaaga ugu shubay, daawo Allah kaaga dhigo. Dalka muddo kororsi bay dowladdii aaday. Farmaajihii waqtigii wuu ku darsaday, baarlamaankii waqti buu ku darsaday, doorashadii qofii cod bay noqotay, 51-dii waa laga tagay. Waa inaad runta ku daawowdaa, adeer macan abtiyo, runta waa inaad ku daawowdaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqli badan waay, waa quustay. Cabdiraxmaan hataa waa quustay, waad ujeedaan wejigiisa ma? Cabdiraxmaan waa quustay, Xasanna wuu quustay, Xasan Cali Khayrena wuu quustay. Ilaan wadaad hadduu waasho waa sidaan, wadaadada ugu daran adduunyada. Ilaan wadaad siyaasi hadduu noqdo, ilaan wadaad waa balaayo, ilaan wadaadku waa balaayo. Odayaashii kale waa quusteen, waa quusan laayahay asiga. Habeenkii o dhan saas sariir waa qabsan waaye, hurdo ma lahan, hooyid ma lahan, xasuus, riyo, rafaad adduuny. Wuxuu arkaya asagoo Condoleezza Rice salaamayo, asagoo hadduu Ilaahay ku ray roog asku dhex taagan, asagoo yani muxuu ahaa diyaarad saaran, qiibta yani muxuu ahaa VIP da ka saaran, asagoo diyaarad u ijaaran, wixii dhan buu arkaya.
Markaasa sidii reer aakhiraadka oo habeenkii markii la gaaro oo qabuuraha ka soo baxaan oo kale, yani muxuu aha, ghostiskii iyo wixii buu arkayaa. Ya riyooyinkii ghostiga ku dhacay. Ya adeer macaan, stage imar deg deg yuusan kugu dhicin. Annakii oo shaqadeennii ka tagnay, qarankii aan yani muxuu ahaa waktigeennii aan u hibeynay, shaqadeennii dayacnay, oo yani muxuu ahaa xaaladaha noocaas ah, intaasoo bilo doorasho doon aan ahayn oo dalkii aan joognay, sabar baan ku joognaa, waa sugaynaa waqtigeeni, waa sugaynaa. Magar waa inaad sabartaa. Riyooyinkan adqaaful axlaamka ah, adqaaful axlaam baa la yidhahdaa riyooyinka noocan oo kale ah. Qur-aan isa saar. Beesh walaalaha Abgaal reer xididkaygii aad bay qur-aan ku yaqaanaan, waa dad xaafidal qur'aana, waa dad sharaf badan, yah magarta, waa dad karaamo badan, waa dad culamaa udiin ah. Waay 410-ka qur-aanka weliba waa inaad u yeerataa qur-aanka dadka ku saaraya. Number one waa inuu ka ahaado Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle waa inuu ka ahaadaa. Allah u naxariistay Maxamed Dheeran wuu ku habaaray, waad xirtay. Hadda kahor buu kaa soo saaray magaalada Jowhar. Maadaama Jowhar kaa soo saaray, aargoosi baad u xirtay marxuumkaas. Maxamed Dheer wuu ku habaaray, anaa markhaati ka ahaa, Nairobi aan ku arkay, waana habaaray buu yiri, wuu ku habaaray. Habaarkii Maxamed Dheeraa ku hayo, magarat? Waa walaalka, qaraabaad aheedeen, sharaftii baad ka qaaday, waxaad u gacangelisay ciidamo cadow ah. Maxamed Dheere maantay ciilka uu qabo waxaa waye, haddii askari Soomaaliya hadduu xiri lahaa hataa waxba uma arki lahayn. Maxamed Dheere wuxuu ku adeegsaday ciidamo cadow ah oo Tigrey ah ayuu ku adeegsaday, magarat? Ciidamadii Tigreyga ayuu ku adeegsaday oo si xun ula dhaqmay. Waa oday Soomaaliyeed, waa oday soo halgamay, oday miskiin ah buu iska ahaa, nin deeqsi buu ahaa, nin daacad buu iska ahaa, magarat? Sharaftii buu ka qaaday, si xun buu ula dhaqmay, si aan tulnimada aanan waafaqsanayn buu ula dhacay. Nabsigii Maxamed Dheeraa ku hayo, nabsigii baddii Soomaaliyeed oo la gaday oo aad raalli ka noqotay oo aad wax ka gaday oo aad tiri ma ogi ayaa ku hayo. Nabsi baa kugu dhacay. Aaminkaa looga qabaa dib dambe inaad Soomaali xilli aad ugu qabatid, aaminkaa looga qabaa. Wax laguga Aamina Ilaahay unta abuuray malaha, abadanay ka tahay. Qalbigaaga wixii ku jira ayaad na tustay oon aragnay haddaanahay ummadda Soomaaliyeed. Cid maanta ku aaminayso xabad kuu ridaysana reer xididkayga Abgaal wallahi inaysan ku jirin. Bidix haddaad fiiriso Xundubey baa taagan, midig haddaad fiiriso Cumar Filish baa taagan, hortaada haddaad fiirisid waxaa socda Rooble. Waxaad qaadi karta malaha, wax aad qaadi karto haba yaraatee malahan, Shariifow. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Insha Allahu tacaala xaqii shacabkii waa soo baxay, ducadiina Ilaahay waa aqbalay, dalkiina doorasho qofii cod buu aaday. Maantayto masiirkiina meel ammaan buu yaallaa. Maxamed Mursal baa gacanta ku hayo, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaan ciyaar loo soo galana waa dhammaatay, ma jirto. 15-kii laga mamnuucay sidaasay bannaanka u joogi doonaan. Meel allaale meeshii lagu arko Bishaare Khaliifay, ninkii walaalkaa Saadiq Warfaa ahaa, meel allaale meeshii lagu arko waa la karbaashi. Kolba raalli baad ka tahay umaleynahay. Saadiq Warfaa in adeerka Bishaaro, Bishaaray waa la jiidi sooma soo raalli kuma tida bahay. Hal mar iisoo jawaab, Bishaare Khaliifay. Saadiq Warfaa ninka la yidhaahdo oo badaart weyna walaalka ahaa waa ka xaaram shirki inuu imaado, soo sax maaha? Bishaare jawaabteedaan sugaya in la jiidayo in kale.
Dalka ku yaacay harama cad iibsida ka waran. Salaan sare, insha Allah, maasha Allah, buudka lagula tumay insha Allah. Bashaaroy, maasha Allah, wallahi gabar qaran waay, waa gabar qaran Bashaaro Khaliif. Qosolay kugu dilay, wallahi billahi taala. Saadiq Warfaa hala jiiday tiri ya. Wallahi billahi tallahi, maasha Allah, mas-uuliyad sare. Bishaare Khaliif hala jiiday tiri, wallahi billah waa la jiiday abaayo, dhulkaa lagu jiiday ya. Saadiq Warfaa ya hala kufsaday tiri, wallahi. Dadka fiiri, anigii Bishaaro oo kale in kuraajo loo yeesha loo baahanya. War walaalkaa kula dhashay qarannimada hadduu ka hor imaado, walaala ma tihin. Taas waxaa daliil u ah, waxaan qaadanaynaa yah hadalkii murtida lahaa ee heestii murtida lahayd Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto. Heestii Saado bal dhegeyso. Qofka calanka diidan bay tiri hadduu walaalkaa yahay hataa yah. Dhegeyso heestan. Ilaah kuu naxariis. Heestaa maalinkay qaadaysay Saado yah, heestan maalinkii ay alifayeen waxaan joogay maalinkaas. Aniga waxaan la socday wafdigii guddiga abaaraha ayaan hogaaminayay oo ma arkin muxuu ahaa bartamaha koonfurta Soomaaliya yah. Ilaah kuu naxariis. Ilaah kuu naxariis. Meeshaan u dan leeyahay waa meeshan. Xigmad. Labada waa marxuum way Abwaan Sangubi ay, Allah u naxariisto. Hadda way meeshan wadaagna nu calanka doonay iyo cadow. Allahu akbar. Waa kaas kii aan caloosha wada jiifsanay, aanaha wada nugnay, haddii uu calanka doonaynin waa ii cadow bay tiri. Waa ii cadow waay. Qofka marka calanka aanan rabin, Bishaaro walaalkeed ma ahan, anigana walaal iima ahan. Qofkaas isaga ahaa in la jiido waay. Waxaan ku keenay Bishaaro, su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd Saadiq Warfaa dadka laga mamnuucay, laga xaaraamtinimeeyey, macduurka ah, baarlamaanka aanan imaan karin ayuu ku jiraa. Bishaaro walaalkeed waa ha la jiiday tiri, conformay saartay.
Qofna maantayto maxaa walaalkay loo buriyey, ina adeerkay maxaasaan loo yeelay, ma garat? Laangaab waxaa ah qofka qabiilka aaminsan oo qarannimadaba aanan u jeedin. Car soo gal, waa kahay berito insha Allah muddo kordhin baa dhacayso, baarlamaanka Soomaaliyeed baa lagu qabanayaa. Wiilashii Duufaan baa meesha jooga, ciidankii cusbaa ee Duufaan ayaa meesha jooga. Aada iyo aad waa ciidanka hadda kahor Mahadsanaad waa dhintan dhihi jiray, waa ciidanka meesha waardiyeynaya. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan insha Allahu tacaala. Dalku, shacabka, geedaha, xoolaha, badda, beriga, wixii ku nooloo dhan waa nabadii nolol. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin.